In ka badan inay ku dhacayso. Hadda waad arkaysa Khaalid Mulla markuu meesha soo koro wuxuu yidhi ka deg meesha. Ninku ma minaadeerkiisbaa, ma walaalkiisbaa, ma hooyadiisbaa dhashay? Suu ku amri karaa nin mataqaana asagu baraamidiyaad inuu iskeenay wuxuu doona ka dhex sameeyo oo la yaqaano? Xaqu ma laha inuu amruu mataqaanaa ka deg yidhaahdo meesha. Taas waxay ku tusaysaa inuu weli yacni nin uu ku amar taagleynayo hoostiisa joogo inuu yahay weli inuu na tusay annaga xataa waa isagana dareensiinaya. Taasi waa mid. Tan labaad, cunugan xuna jabrey dhahaanoo autismka qabo dhararka daadanayo markuu qolka usoo furto, kaasi muxuu ninkan hooyadiis ku aayay? Qofka bini'aadanka inaad jaa'ifaysatid maahan, asagoo dhibaatadiisa soo gudbiyey inaad cunuqabatayso damcadid inaad caburisidna maahan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kiiska ninkan kiiskiisa Soomaali ha garab istaagto. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo maxkamaddu dee ninkaa hooyadiisa aabihiisa hala baxsato. Bal xaqiiqatan wuxuu yidhi waalidkaygii baa meesha ku indhabeelay, qaar baa ku baaba oo ku dhintay buu yidhi. Meesha wax badan baan dhex taagnaa Boosaaso. Dee waxaan iyo waxyaabo ka badanna waa jiraan meesha, waa ka jiraan baan malanaya oo saan oo kale dad aan hadli karin baa jira, kanuuba hadli karaaye. Marka anu waxaan dhihi lahaa maxkamaddu dad fara badan hadday caawisay Farxaan Fashion ha la caawiya jareerkaasaa oo soomaalinimaha u garab
Maya, Farxaan annaga inaan hooyadii usoo rarno anaa sheega dhegeyso, loo tuugsan maayo.
ha sida
Farxaan anaa bixinaya hadduu rabo inuu hooyadii. Horta wax kastoo samaynayn waxaa la rabaa hebel ku xumay iyo hebel caay lama rabo. Waxaa la rabaa waxa aad samaynaysa Ilaahay dartiina u samayso. Maanta aniga anoo qabiila ku dhex nool, haddii walaalkay 12 jir la kubsan lahaa, wixii aan dareemi lahaa Farxaan dareemaya. Ninkan wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa Majeerteen Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, ama aan ahaan lahay Hawiye, waxaan iguma dhacdeen, laakiin jareer baan ahay buu ninkaan markuu hadlaya, jareer baan ahay buu, dhibka intaasuu ii soo gaaray wuri. Waxa weeye marka lama rabo tubaraac iyo ku xumayn lama rabe. Waxaa la rabaa wixii aan ninkaan inaan u hiilino, xaq aan ugu hiilino. Waxaan rabaa baliis ninkaas yaan xitaa meel la saarin. Horta waalidkiis aan soo raro, carruurtiisa aan soo raro, laqarashkana aniga aan bixiyo. Hadalkaas macadi anoo qof wax u weydiin, hadday shan ku baxayso iyo hadday laba ku baxayso aan soo raro. Weliba gudhulka ay degayaan anaa siinaya, Daarsalaam aan dejinaya.
Waa cad yahay warkaas.
Ha,
Oo WhatsAppna aad kala hadashid adoon public la hadlin.
Si toosa.
WhatsAppna aan kala hadlo.
Harsha waxaan dhahaa Daahir,
Hal mar maanta dhan baa hadlaysana meega nooga baxa
Ninkaas aan ka soo rarna meesha uu degan yahay.
hal Mirsagow, Daahir Calasow, Cumar Washington lambarkiisa ma haysaa?
hal mar hal mar hal haye wey.
Waa hayaa, waa iga qaban waaye.
Asaga okay, dhib mala, asaga keenayo. Midda kale saaxiibkay Samirow, inaad anugu qabiilna ma haysano, waxna ma haysano.
Ma inaad
Jawaabta hadda aad dhehaysan waa lagu sii malaynaya. Hore u soco marka wixii waa maqlaysay.
maya, hal mid baa rabaa inaan ii sheego, hal mid, hal mid.
Ku soco.
Horta niyow Daar Calasow waxaa ka dhigaysaa ninkan meel amniga inuusan joogin ama waddan safe ah. Niyow ninkan waddan waa nin reer Puntlander ah. Puntlandna cidna kama xigto. Dhalinyaro yar yar oo aaladan soo gasha oo TikTokan dee afkooda ayaga iskale waxay rabaan bayna sheegi karaan. Dee reer Puntlandna ma matalaan, meesha kuma matalaan. Adiga ha ka dhigin ninkan in maaragtay dee reer Puntland dhan ay maaragtay ay u dhaarteen ama ay rabaan inay dhibaateeyaan. Ha ka dhigin baash laftirkaaga baash inaa quruxsid baa qurux badan. Ninkan cid dhibaateyn karta male. Ninkan kiiskiisa iyo dhibaatada walaalkiis loo geystay inaadan haddii laga gardaran yahay, meeshaan waddanku dowlad buu leeyahay, cadaalad baa ka jirta. Meel bilaa cadaalada ma joogo, meel bilaa dowladda ma joogo. Saa u hadlasaanna waa khalad. Marka niyow ninkan dee haddii maaragtay arrin
Degaya anaa siinaya, jiingada u dhisa. Idinkoo rag isku qore, jiingada uga dhisa. Dhul qaaliyaa siinaya oo dejinaynay, jiingada u dhisa oo meesha.
Hobyo miyaa ka siinaysaa dhulka?
Anaa kaa ballan qaadayo, Daahiro, anaa jiingada dhisaya.
Dhulka ma Hobyaa ka siinaysaa? Xaggee Daaro ka siinaysaa?
Waxaan ka siinayaa Muqdisho, waxaan ka siinayaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ama Daarusalaam meeshuu rabo ama
Jiingada anaa dhisaya, Daahiro.
Daahiro,
Weydow.
Waraa Daahiro, may maqlaysaa horta?
Fiiriya.
Rabsho, hal mar sugo bal horta. Daahiro, sugintaa dhehe. Daahiro, may maqlaysaa? Horta ninkan iyo faamilkiisa ee qaabkii loo soo wadi lahaa, marka koowaad, falka koowaad, arrintaa horta in la galo wee. Arrintan waxa qabiil la yidhaahdo ma jiro. Qofkii dulmanaa in la caawiyo, qabiilkuu raba ha ahaado, meeshuu raba ha joogo, xaqa biniaadamkaa na farayniyo. Haddaan qof la dulmiya annagu dhan ka aamusno ama niraahno meeshaas reer hebel baa degan, maxaa meesha reer hebel naga gal, anaga reer hebel ma aakhira godna nala gelinaya, naga soo saarayna la weydiinaya? No, waniyo ninkaa waa dulman yahay, walaalkiis baa la dulmiyey. Nidaam walba oo Soomaaliya o dhan baan cadaalad ka jiran. Markaasaa leedahay Puntland cadaalad kama jirto de. Puntland cadaalad waagii Faroolaa ugu dambeysay si toos. Annaga runtii inii sheegayna.
No.
Samiir Saygow, balmuud gal dee in adeero dee hadde balmuud gal.
Okay, niyow
Hadde Soomaaliya o dhan cadaalad kama jirtaa kuna hadda cid hiidkeeda bal fiiri, adigii baa soo ordayay in adeero muud gal.
okay, haye, soo dhig mayka, soo dhig.
Annagu hadal saxaan ku hadlaynaa, cid baa anagu dayn lacag nagu siinaysa. War qofku hadduu la dulmiyey, Soomaali oo dhan baanan cadaalad haysan. Soomaali hadda cadaalad haysan lahayd waa hor heshiin lahayd, islaamkan iyo xabadahan laisdilayay waa hore laiska dayn lahaa. Maamul state iska dhaafe, cadaalad meesha ma taalo. Ninkan maskiinka waa dulman yahay. Daahiro, anna waxaa kaala shaqaynayaa ninkan faamilkiisa, hooyadiis, walaalihiis inaan Boosaaso ka soo rarno. Boqolka bush buu degan yahay, aan soo kaxayno. Even Garowe xitaa waa safe, cid ku taaban karta Garowe ma lahan oo cid ugu dhowaan karta ma lahan. Ama Garowe haddii xitaa ummadda Soomaaliyeed isan ku qanacsan uu ninkii baqayo, ninkan laga kaxeeyo reerkiisa Xamar ama meel kale hala geeyo, kadib ninkan hala waraysta kiiskusuu u jiro. Wabilaahi towfiiq, waan intaa.
Aad iyo aad. Inaad oran hal mar. Horta may maqlaysaa, Daahirow?
Calisow dhigida marka Daahirow. Isug rabsho, isug yiraahdaa, isug.
Waxay
Isug naada.
Nin wax bartay u qaado maadaama uu yidhi ninkan meeshaan cadaalad waxaa ugu dambeysay ninka la yidhahdo Farole.
Ma maqlaysaa Daar Calisow? Daar Calisow, ma maqlaysaa horta? Isug, isug.
Qaado daaminis ha sii daa kadib waa
Horta isug Samirow. Naga daaniyo Samirow, ha ku mashquulin, waxaan naga dhaafa uu hore nooga wada xafiiri. Daahirow, meesha waxa u joognaa waa cadaalad.
Waay.
Ilaahayna subxaana watacaala, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay baa ina faray, waa aayad Qur'aan ah.
Waay.
Ilaahay wuxuu ina faray cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Okay, niyow, qabiilka marka la yidhaahdo cidna qabri la geli maayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalla ilaa man atallaha biqalbin saliim.
Ilaa man atala. Waay.
Absolutely, absolutely.
Qofna ma jeertana waa ahay, ma jeerteen meeshaan waa saaran yihiin.
Waay.
Niyahow, qabiil aan reer dulmin ma laha. Hawiyaa dulmiya, Dir baa dulmiya, Daarood baa dulmiya, Soomaaliya dhan baa isdulmisaa. Meel walbana dulmigu waa ka jiraa. No, ninkan haddii falka uu sheegay oo aan dhegeysanaynin uu ku dhacay, no, cadaalad waa u baahan yahay.
Waay.
Cadaaladuna Ilahay xaggiisa taallaa. Marka koowaad waa runtii inuu yidhaahdo Ilahay baa cadaalad u dhigtay. Waayo sababta bini aadan cadaalad lagama helo, nooc walba ay yihiinba, ilaa dad Ilaahay si
Waxaa laga yaabaa kelmaddaas uu yidhi inuu Ilaahay u aqbalo oo annaga noo diray, soo ma?
aan kuu dhammeeyo. Marka muhiimaddu waxa weeye, hadalku meel buu u dhintaa. Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay, soo lambarkiisa ma haysid. Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay oo isaga farxadiisu ku jirto, haddii Puntland aa ka soo rarayso oo Xamar geynayso iyo haddii aa Kambaale geynayso iyo haddii Australia u dirayso, wixii isagu ku qanacsan yahay horta samaynayna. Anagu diyaar baan odhanahay. Anigu waxaa ku jiraa dadka aaminsan ama ninkaa ku garab taagan xaqa uu leeyahay oo xaqa u leeyahay inuu helo. Niyo qabiilku aniga maanta haddii la yidhahdo nin Cismaan Maxamuud ah sidaa sameeyey, dee Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi walaalka u hiili hadduu dulman yahay, hadduu wax dulminayana dadka ka qabo. Niyo dee qof walba qabriga qiyaamaa sugaya, wixii tubaraaca iska daa. Shalay baan ha unsur akhaaka zaaliman aw madluuman.
Unsur unsur akhaaka daaliman oo madluuman.
Shalay baan halkaa wax
Mayne horta kiiskan dee okay
Bal waa kaa Samiir Sego, aniga iyo nin waxbarto
aan dhammeeyo,
horta muudgal
waa isku
bal aan
waaye nin horta
raacsanaa
dham dee inaad
kiiskan.
arrintaas.
Okay, dhegeyso.
hadalka ma dhammeeyo mise waa qaylinaa?
Daa qabiilka ka daaya baasha.
Ma qaylinaa. Marka dhalinyaro waxna waa tuubaraacayo. Waxa fiiri, shalay baa halkaa wax kaga hadlaynay Hawiye aw sugaw hala Hawiyaan kaga hadlaynay hal shalay.
Baasha noo qeybay nin wax barto saas waaye.
Abgaal iyo Habargidir baa isku dheganaa, waa falaaqaynayna. War meeshan waa la isfalaaqeeya, wax waa la is yidhaahdaa. Muhiimadda marka waxa weeye niyo cadaaladda markay bahashu tagto waa inay Alla ka cabsi meesha yimaadaa. Ninka dhalinyarada ah dhib buu sheegtay, Soomaaliyana meel walba waa ka dhacaniyo. Bini aadan la faraxumeeyaa ka sheekeynaysaa, xayawaan baa la faraxumeeyaa niyo, dameerahan oo arkayna la faraxumeynayo. Sow cadaaladda waa loo wada baahan yahay, Ilahay cadaalad buu faray. Marka muhiimadda waxa weeye, ninkan haddii la caawinayo anigu kow gacanta ay taagan diyaar baan ahay, waa ku garab taaganahay. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, wax alla wixii lagu soo qoro diyaar baan ahay, waa taaganahay, gacanteedu waa taagan tahay. Haddii Puntland uu cadaalad ka helayo, reer Puntland waa wada joogaane, ilaa cawaan ma wada aha eh. War ninkaa dhalinyarada dalkiibuu joogaa niyahow, hay'adaha amniga iyo dadka Puntland waxa weye madaxda ka ah, niyow ninkaa dhalinyarada u geeya. Ilaahay baa ugu dhowaanaysaane. Waxaan TikTokaane waxba ka sheegi mayso, meesha waa iskaga xaraabaysan, annagu biilla kama qaadano meeshaane, waa ka baxay niyo.
Horta awey horta inaad Amerikaad wax yar mashquul baan ku keenaa sameeyo.
Neo hal mar isu rabsho inaad
Horta hadalka dhammaantiisa waxaa yidhi ninka la yidhaaha nin wax bartay, 100%na ku raacsana. Daahirow, wiilkaa Farxaana ina adeerow waxa uu muujiyey waxa weeye ninkaasi cabsi buu muujiyey oo weyn, oo ah midka dhanka faamilkiisa iyo mid asaga ku saabsan. Ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay inaan u samayno. Hadduu rabo faamilkiisa in la soo wado oo adigu aad daberi kartid, anigu waxaan kaa ballan qaadaya haddaad boostiisid inaan aniga guriga dhiso. Anaa taa kaa ballan qaadaya, complete in loo dhiso guriga jiingadda anaa ballan qaadaya, ma garat? Cidna hayasan igu darsan, anaa ballan qaadaya inaan dhiso, ma garat?
Okay.
Laakiin ninkaasi waxa uu ku qanacsan yahay
Okay, aniga booskiyan ballan qaadaa, boos 40,000 oo dollar joogo yaan ofargarayaha wallaahi.
oo habi uu ku yahay Ha, waxa fiiri, waxa uu habi ku yahay, hadduu habi ku yahay cadaalad in loogu furo Puntland dhexdeeda, iyo hadduu habi ku yahay faamilkiisa meesha in looga soo wado Xamar loo keeno uu habi ku yahayna, taana waa ku raacsana. Wuxuu asaga rabo baynu ku taageersanaa.
Maya, ninkan in wax loo qabto maahane ishabshow.
Ha.
Ninkan lagu tashan maa, ninkan Qaalid Mulle iyo Jabraa luuqa uu jiro. Waxaana la yidhi Waa dhimanayaan dadkaagu hadda hadalkaa maqalno. Ninkan wuxuu hadli karaa kaliya iyadoo waalidkiisa ay u joogaan Soomaaliya, Muqdisho u joogaan, oo hadli karaa.
Beentaa ma aha.
Okay, Daahir, hal mid baan ku leeyahay. Niyow Khaalid Mulla iyo cunuga hadda aa sheegaysid oo ninka aa sheegaysid Jabra, niyow dee af Majeerteen af dowladda Puntland midna kuma hadli karaan. Dee hadaladoodu waxay rabaan bay ku hadli karaan. Waa rag aaladaas kusoo gala TikTokan, waxay rabaan bay sheegi karaan. Ninkaasna dee meeshuu joogo waa waddan amniga, dowlad baa ka jirta. Meeshii waxaa ka dhigtay meel bilaa dowlad ah oo qof halkan intuu yimaado iska hadlaya uu dhahayo waxaasa lagu gaarsiinaya, oo meesha cid wax isgaarsiin karta male. Laakiin hal mid baa kuu sheegaya, nin kiiskan xaafadda qaxootiga Buule Eelay buu ka dhacay, Galmudug baana ka talisaa.
Waxaas commentiga la qoray arkay, qofka waxna commentiga qoray arkaysaa.
Idhegeyso, idhegeyso, Galmudug baana ka talisaa. Okay, dhanka Galmudug ayagoo cadaalad kama jirta miya?
War waxaas waa beentaada, inay been iska dhaafto meeshaani.
Marka nin runtaa fiican dee, ma fiiri bahashi inaa hal dhan aa ka dhigtaan ama hal dhan aa kusoo riixdaan waa ceeb.
Yo, Samiiro,
Arrintan
Waayo Samiir,
Samiiro, maya,
meesha ka dhacday
maxaa Puntland u saaray Puntland?
Ala
adeero sug, hal mar suga.
cadaaladda fiiri.
Samiiro, su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya Samiiro.
Hormuud waxay
Maya, hal su'aal baa ku weydiinaya, adaa ku socdee. Ninkaan soo isagii dhahaya haddeertaan codkiisa aan maqlaynay, war anigu Galmudug maan degnayn, Puntland baa deganaa. Xaggee hadalka uga dhaafaysa ado? Sug adu, say no more, anagaa wada hadlayna bulinadeero muudgal.
Wuxuu yidhi hooyo ha ku soco.
Samiiro, hadalkii haddeer maadan maqlayn.
Siduu u hadlaya? Ma Puntland buu u hadlaya mise qabiil buu u hadlaya? Horta aan fahanay, horta aan fahanay.
Qabiil anugu ma fahmin Samiir sayga ma fahmin.
Samir, adigu ma qabiil baa u hadlaysaa mise noo sheeg? Ma horta ii kaad hal mar u Samiirow, ma qabiil baad u hadlaysaa mise Puntland baa u hadlaysaa?
Inaader maya, ani qabiil uma hadlayo, ani qabiil uma hadlayo.
Yaa u hadlaysaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso, maya de fiiri, kiiskan meeshu ka dhacay waa Galmudug.
Hadalkaaga aan fahanay inaadeer, waxaa tiri waxaan inta kama dhicine, yaa
Okay, dhegeyso dee, ani qabiil uma hadlay, qabiilna kuma doodin,
yaa u hadlaysaa marka?
Kool baa soo galay.
Yaa u hadlaysaa? Ma dowladda Puntland baa u hadlaysaa?
laakiin maya, dhegeysa wareedhe, malay maqlaarta, aniga malay maqlaarta.
Samiiro, bahasha fahan horta, waa ku maqalnaaye, khadkuna waa kaa xun yahay, laakiin bahasha fahan haa,
Hadda waa ku maqalnay, su-aasha inooga jawaab, aan ku fahanay.
Ah, ma qabiil aa u hadlaysaa
Aan ku fahanno
qabiil ha ka
mise?
mogtahay waxaa ka hadlaysa inaan ku fahnaan rabnaa, inaan
dhigin.
Niyow, ani qabiilna kama hadlayo, idhegeyso, qabiilna kama hadlayo.
qararac tira anagu ma rabna caawa dhan. Yaa mas-uul ka tahay marka?
Idhegeysaan baa ku sheegayahay.
Hee, ninkaan in adeerow labada su'aal
Maya, maya, ma aha rabshow, maya, waxaa rabshow, maya, rabshow, maya, waxaa iskaga khaldan, waxaa iskaga khaldan,
Ma ninkaa leen baa soo gala. Ma Ozilo rabsho xer, Ozilo rabsho xer. Ma ninkaa iska daa. Rabsho.
Haddii aad dowlad u jawaab oo maada mas-uul baa ka nahayna, anaa kuu jawaabaya, laakiin mid noo
waxaa iskaga khaldan. Maya, rabshow.
Rabsho, maya, rabsho xer.
cadday, caawa dhan hanoo qararaclaynin dadkaan
Ani ragga fiiri, ragga Puntland ka soo.
Maya, hada Daahir Cali Sow hadalkiisa, war hooyadin dhiladin dhasha wase, horta muudkaiga daaya.
ciyaalkaan waa fahmi la'aan aniga.
Dadkaa muudka isaaray xilka haya.
Qof buudku saarta ma jirto, anaa isku haya.
Daahir Cali Sow, qolkaaga lagu ixtiraamanayo, muud yaa lay saari.
Mudiradaaba ka tahay.
Daahir, hal mid baa ku sheegaya.
War Samiirow, internetka kaa xun, Samiirow.
War muud baa daayta lay saarnayo, khadka igama xumay, dhegeysanayo. Horta waa lay maqlaa Soomaaliga.
Ah.
Daahirow, adiga hadalkaaga waxaad tiri meesha seef maaha, waddankiibaa jaayfeynaysaa, Puntland waxaa ka dhigaysaa meel bilaa amniya. Adiga laftirkaaga dhexdhexaad ma tihid, saa u hadlaysid. Waxaa leedahay meesha ninkaas waa laga soo wadaya ee faamilkiis. Warde Puntland waa dowlad, waa waddan, waa dhegeyso, meel dadka lagu jaayfeyn kara ma aha, dhibaato lagu geysan karo, xaquuq bilaadannimaa ka jirta. Adiga waxaa ka dhigaysaa waddankii inaan de ay tahay meel oo de dadka wax lagu geysanayo oo lagu dhibaataynayo. Waxaa leedahay ninkan waa wadayaa, anaa kaxaynayaa leedahay.
Horta aan wada hadalno. Aan wada hadalno.
Intaas sano muxuu ugu noolaa ninkan?
Okay, aan wada hadalno.
Haye.
Nin oo horta ma ogtahay laba arrin isma qaban karto: inaan qof dhiban caawino oon wax u tarno oo murugada haysa iyo caloolxumada uu qabay cuqdada aan ka saarno oo si soomaalinimo aan u garab istaagno, iyo inaan af qabiil ku hadalno oon kala hadalno oo waxaan suurtagal aan ka sheekayno, isma qaban karto. Hadda aad markaa hadlayso waxaa tiri nin baa comment soo qoray Buule Eelay Galmudug baa lagu wuxuu soo qoray. Waxaa tiri isla markiiba ninkan dhinaca Galmudug baa cadaalad kama jirta miyaa yaa loo kubsaday wiilkooda? Haddii dhinaca Galmudug lagu kubsaday, ninkan reer Puntland weeye, maxaad afkuu qabanaysaan? Ha hadle. Maxay Jabre iyo Qaalid Mulle markuu ka hadla dhibaatada oo yidhi Galmudug ma deganaa jirin, Puntland baa waalkii lagu kubsaday 12 jirka ah oo niman Majeerteen Cumar Maxamuud ah waxaas ku sami markuu yidhi iyo Leelkase, maxaad idinku afkuu qabanaysiin haddaa cadaalad tahay? Fiir, run baa ka hadlaynaa, runta ka hadla. Hadday dan waxa weeye ninkani xoog baad ku haysataan, isagaana caddeeyey. Soo deg baa la yidhi, asoo meel ka hadlayo kama hadli karo wiri, Ilaahay baan cadaalad ka sugaha wiri. Jabra wuxuu yidhi hooyaday aabbahay caayi, inta u taga raaligeliyo wiri. Gumaysi ka xun oo nin ragga lagu dhaqmi lahay, Samiiro, haddaad taqaano caawa halkaa nooga sharax.
Okay Daaro, mid baan ku weydiiyey. Okay, ninkan meesha ma keeni kartaa? Af soomale ma hadli kara miya? Ma la dilaya hadduu hadlo?
Ama dhibaatada loo geystay.
Nin hoosmirsayga wixii uu fahmin.
Okay, hooyadiisi aabihiis.
Samiirsigo, caawa dhan Waxaan ka dhegaysanayna adoo xagee kaa mareen wixii caawa dhan dhegaysanayna.
Okay, hooyadiisi aabihiis, maya, hooyadiisi aabihiis ma laba qof baa dilaysa oo aaladda TikToka tiri.
Maya, maya, adigu waxaan ka dhegaysanayna caawa maxaa kaaga baxay?
Waxaa la yidhi dhegayso, gacan gadaal ka baqaysa dharbaaxadeed wax ma taraan.
Niyow Ozilo, adiga hadaayato hadalkaaga fiiri, qabyaalad baa ka hadlaysa niyow, qabyaalad.
Mudgala. Mudgala. Cumar Washington ma ka qolka? Hadda soo gal, hadda soo gal Cumar Washington.
Soo qabo Cumar Washington, Cumar Washington yarka la jooga soo maaha?
Soo qabo laandheeraha.
Okay, fiiri.
Soo qabo.
Haddaayaan balamiye, haddaayaan balamiye, soo qabo, anaa balamiye wala xaggaa maa.
Okay, Dairo, ninkii Ozilo, inaad qabyaalad iyo adiga aad qurun ka hadasho waxaan ku caddaynaya. Hadaayato waxaad tiri waddankan markuu Farow la joogay
Awow, ha ii jawaabin, ku soco barnaamijkaaga.
muudgal dee, muudgal. Waxaad tiri waddankan markuu Farow la joogay buu amni ahaa. Daaminis Farool Ciise Maxamuud buu ahaa.
Ha, ninkaas waa qabyaaldeeyey.
Qabyaalad baa ku wadaa, waa qabyaalad meeshan, qabyaalad baa ku jirta qurun, waa qabyaaladaysa.
Ha, ninkaas qabiil.
Hadda madaxweynaha waa madaxweyne Majeerteena, reer Puntland dhubuna madaxweyne u yahay, qabiil kasta xataa qof kastoo muwaadin reer Puntland baasha marka
Maya, cunug
Isug Samiirow,
qabyaalad haddii laga hadlo qof.
waa muraal dilaac yaa loo qabanin, ninkan waa muraal dilaacay.
isug Daaro, isug Samiir, anaa la hadlaye. Isug, sug Samiir, aniga ma maqlaysaa islaan?
Ah.
Arrintu soo ninkan kuma dhicin dhalinyarada ah.
Ninka hala keeno aan wareysan.
Adiga dhegeyso, adiga Samiir, markii arrin kugu dhacdo qofka qanaacadda looga baahan yahay waa adiga, soo maaha?
Ah. Yes.
Farxaan Washington waa kana, waa fadhiya Farxaan Washington, waa kana Farxaan Washington uu jooga, hoosoo fadhiya.
Anigu xataa anoo walaalkaaga kuma hadli isug. Soo qabo, fiiri marka.
Farxaan Washington hoosoo fadhiya.
Maaha Cumar Cumar Washington baa ugu qoran, Cumar Washington soo.
Maya, Farxaan Fashion waa fadhiyaa, Farxaan laftiisiyaa fadhiya, hoosoo fadhiya Farxaan.
Waa fadhiyaa. Farxaan uu soo qabso saaxiib.
Farxaana soo qabo Dairo, Farxaana soo qabo, Cumarna
Farxaanoo soo qabsan.
Farxaan, haddaadna maqlayso, xumaan meesha kama jirto, soo qabso,
soo qabo.
Marka sug, anigu Daahiro hal kelimad baa oranaya,
waxba ha baqin.
Maya, Cumar lambarkaa, Cumar soo qabo, Cumar lambarkaa, Cumar soo qabo.
sug Daahiro. War horta bal aan kala helle, sug
Waa kalayna.
Waaba kana Farxaan diyaa kana hadda casuuma gastiga hoosoo fadhiya.
Samiir, waana soo qabanayaa. Ha, Samiir Sogo, inaad wax samaysaa marka ninkii arrintu ku dhacday waa wiilkaas, soo maaha? Qofka insaanka marka cadaaladda la raadinayo wuxuu isagu ku qanacsan yahay baa la sameeyaa, lama afduubi karo. Haddii isagu uu yidhaahdo war Puntland oo dhan ha la iga raro, xaq wuxuu xaq u leeyahay in la raro. Hadduu yidhaahdo Puntland dhexdeeda cadaaladda ka rabaana, niyow dee Puntland waa dad ballaaran, Soomaali oo dhan baa ku nool, dad alaysa minkum rajulun rashiid, dad wanaagsan annaga ka mida la garab taaganiyo hadday boqol ku burburinayso.
Aad iyo aad, aad iyo maya, taas maba diidani aniga, taas maba diidani ilaahay maqashid.
Marka u daa, marka fikirkiisa caadiga u daa qofkii tubaraac meeshaan Daahirow.
Okay, ha, maya, ninka hala soo saaro Dairo, ninkaan dhalinyarta ah, laakiin yaa la isku tuubaraacin Dairo, ninka qolka keen
Bal waayahay, muudgala, bal muudgala, bal muudgala, bal muudgala, waayahay.
Fiiri.
Samiirsayga muudgal, bal Cumar Washington soo dhowo.
ha hadlo.
Washington masaaran yahay niyo waxa wax ku hadlayna waxay ahayd qabyaalad.
Ah, waa saare.
Haddii qabyaalad laga saaro ninkan waa caawin karnaa.
Qabyaalad maba jirtaba Daahir Calasow, Soomaalinima u wada hadlaynaa niyo.
Dairo, one second ma hadli karaa? One second. Haas waxaa sug. Cumar, anaa haddaa waa wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ka hadlaynaa qabyaalad ma aha, waxaan ka hadlaynaa waa Soomaalinimo iyo arrinta ninka suga waa qolkay markaa imaanaysaan ka wada hadlaynay. Arrinta baa halkan keennay. Waxaan rabaa si Soomaalinimo ah iyo arrinta walaalkaa hadda kulley hoos uu fadhiyaa, taasaa lagugu wacay in Soomaalinimo lagu istaago. Arrintaasaa rabaa in lagaala hadla, adigana waxaa ka qabta, laakiin qabiil ha ka hadlin. Waxaan ka hadlaynaa keliya ninkaa dhaawaca ku dhacay, walaalkii dhintay, Soomaalinimo in loo istaago. Haddee waa falaqaynay, waa ogeed, waa ii imaata, wada hadalnay, ilmaa ciid la joogta, waa danaysanaa, hadalka waa dhamaysanay. Farxaan waa isla hadasheen oo yarkii markhaatida ahaana oo codkiisa waa u diray Daar Cali Suleelka saxa ahaa, dhehaysa si u sheegay waa sax, aniga familkaana intaasaan ka warqabaa. Marka arrintaasa lagugu yeeray, anaa dhahay ninkaas wac, saasaa ku timid in waxaan ka rabnaa Farxaan aa keentid, Soomaalinimo loo caawiyo, maadaama in adeerka u yaal lambar aa ka haysid. Oo waxaan rabnaa arrinta, annaga ma rabna qabiil, mana rabna cid u gafno, annaga Soomaalinimaa rabnaa bis. Wixii qabiil ka dhexay qabiilaa iska raadsanaya, ma rabna qabiil in loo fasirto. Ninkaani waxaan rabnaa asaa dhib ku dhacay, maadaama dhib ku dhacay wuxuu ku qanacsan yahay uu ku sabri karo in la marsiiyo. Haddii laga gardaran yahayna mataqaana la yidhi waa lagaa gardaran yahay, haddii asaga gardaran la yidhi waa gardaran tahay. Warka waa intaas oo xaqa loo raadiyo. Soo dhowow.
Horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaheena guud reer Banaadir, Daahir Calasow Gaagaale.
Waaya.
Waan ku salaamay. Annagu markaan nahay reer Banaadir adaan hoggaaminaya.
Ayo.
Waxa kale aan rabaa inaan u sheego walaalahii Soomaaliyeed meel walba ka joogtaan, horta Farxaan wuu dulminahay, wuu dulmin yahay. Waxaan ka arkay aniga nin Carab ah oo Carab oo ma taqaannaa oo lacag loo aruuriyey oo la buunbuuninayo oo balaaya la iska dhigayo, wiil oo Soomaali leh oo nin oo la wasay xataa loo garsoori waayo. Haddana waxaan arkay wiilkii loo dhaaranayay, waana arkay. Marka walaalayaalow, wixii Soomaalinimo anagoo diyaaro ayaa u nahay. Anu doorka qolkan Daahir Calasow aan ku xirnahay. Aniga meel walba ku aragteen qof walba shaksi Soomaali ah aniga waa ka qayb galaa, qabiil uma fiiriyo. Haddii oo Soomaalnimo loo caabinayona diyaar ayaa u nahay. Wiilkaas aniga haddii la yidhahdona qabiil aniga ii xiga, waa nin oo laandheera ah, reer Shabeelle ah. Haddii booto hadday tahay cid anaga bootona gaaraysa ma jirto, laakiin maadaama Daahir Calasow oo meesha uu joogo waana u go'aansaday iyo qof kaleba Soomaaliba.
Laakiin waxaan leeyahay arrinta haddii Soomaalinimo aa ku dhammaanaysan, diyaar ayaa una.
Ninkaan hadduu hadlo Farxaan, waalidkiis ma la dilaa mise lama dilaayo?
Farxaanna anaa keenaayo, Farxaan anaa keenaayo, qolkana la keenaayo.
Farxaan waa kan hoosoo fadhiya, fiiri. Farxaan waa kan hoosoo fadhiya, fiiri.
Daahir Calasow, waxaa kale kuu sheegayaa.
Farxaan waa kaasaa maarta, Fiiri.
Okay.
Farxaan waa kaas.
War anaa kuu keenaya, war ninka hadda anaa soo saaraya. Waxaa kale kuu sheegaa, Daahirow, niyow, adiga nin yar numa tihid. Annagu markaan nahay reer Banaadir adaana hogaaminaya. Daahirow, weli waxaan kaa rabnaa dagaal walbaa galaysa, anaga garabkaaga kula taaganahay dagaal walbo. Anaga mar hore dadka waa la siri jiray, hadda waxbaan fahanay, nin walba cadowgiisu waan fahanay. Aniga waxaan la yaabay nin oo Soomaali ah oo weli oo nin ah oo la wasay, xataa waxba loo qaban waayo. Ila
12 jir ah weliba oo saqiira, oo saqiira.
Oo saqiir. Ila dadkan wixii futooyinkooda uu burburin yihiin dabada iska wasaan. Dhaqan xumadaas Ilaahay ku dhashay, nacalla araggiina ku yaal. Marka ilma adeeryaal, waxaan leeyahay Daahir Calasow, arrintan cid oo mataqaana kugu imaan karo ama ku dhehi karo male, adaana hogaaminaya markaad tahay reer Banaadir. Ninkaasna anaa dhiigga ii xiga.
Cunugaa baqaaya ma hadlayo leeyahay. Farxaankii maxaa xala? Farxaan wuxuu leeyahay haddii aniga aan hadlo, hooyada iyo aabbahay way dilayeen majeerteenkii.
That's true, waa runtiisa, waa runtiis.
Marka maxaa xalay? Solutionkeen, xalkeen?
Waa runti. Asaga aniga hadda fiir, aniga hadda kole waxbaan ku jirna, Daahirow. Hadda kuu sheega, hadda lambarkayga adi waa haystaa, lambarkay waa haystaa. Familkaas waxa ka yeel lahayn anaga naqa, laakiin ninkaas ma hadli karo, brother.
Cumarow, Cumarow, waxaa kaa horreeya kuu sheegaa, Daar Calasow wuxuu ballan qaaday hadduu ninkaa baqaayo, reerkiisa uu baqaayo, inuu ka siiyo dhul meesha la yidhahdo mataqaanaa
Daarusalaam ama
Daarusalaam, qol 40 ku mara uu ka siiyo. Annagana waxaan ballan qaaday inaan u dhisayno. Kadib ninkaan uu hadla, dhib male, arrintaa dib loo dhigo. Arrintaasaa la waday, idinkana hore u socda marka wixii ka qayb qaadanaysaa.
Annagu adiga meesha adiga noo jiheyso, anaga meeshaas leewaay, wiilkaas anaa ku keenaya.
Intaa hadda la soo hadasho, ka soo dhaadhici inuu diyaar yahay.
Waa la hadlayaa nin oo War wiilkeeni inti la farxumeeyey oo la dilay ilaa hadda waxba loo qaban waayo.
Waa soo raraa cidda.
War Farxaan niyo, anaga nagama weyno niyo, nagama weyno. Farxaanna qolka anaa keenaya niyo, anaa qolkan keenaya, qolka anaa ku keenaya, qolka anaa ku keenaya, Daahir Calasow.
Horta bal hadda hoosoo fadhiyaa, la hadale, la soo hadale, war igu soo celi. Hadda hoosoo fadhiyaa.
Lambar ma ka haysaa?
Anaa hadda degaa, anaa
Waa isla hayna, waa isla hayna, waa isla hayna, waa ka haya. Waa loo degaa, waa loo degaa.
Anaa ku keenaya, meesha anaa soo saaraya niyo.
Orod waay.
Anaa u degaa, anaa u degaa.
Okay, Daara Calasow, may maqlaysaa?
Ah.
New, arrintan inaysan waxba ka jirin halkaana ka ogaanaysaa. Ninkaa waxaa ku tiri walaalka ha soo koro, adigii baa waxaa leedahay wuu baqayaa, adigii baa jawaabta bixinaya, wuu baqayaa, in la diluu ka baqayaa. Okay, markuu hadlayey intuu qolka soo furtay arrintan ka hadlayey, muxuu u baqi waayey hadda u baqayaa? Ma noo sheegi kartaa?
Okay. Waa kan wuxuu u baqaya, asaa sheegay, ani ma sheegin, Farxaankaa sheegay waa kan.
Hadda ninka Haddii uu ninkan wax lagu sameeyey, dee halkan ha soo qabsado, ha garbaxo.
Samiro, ina Samiro, ma nin weyn baa tahay.
Samir Shaygu markii codkaa noo shidaysay muu maqnaa?
Samiro, Harsho Harsho.
Waan ka yaabay Samir
War dee qofku wuxuu ku hadli karaa oo dee
maqneed.
Inuu lahaa ma hadli karo, hadalkayga waan liqay, Ilaahay baan anigu u dacwooday, wixii aan dadka ku sheegi lahaana Ilaahay baan u sheegtay.
Dhegeyso.
Xageed ku maqneed macnaha marka hadduu ninku Ilaahay cuskadana?
Xagee ku aragta qof dhahaya ani waa lay dulmiyey oo dhahaya haddana ma soo kori karo, ma soo qabsan karo.
Waaba kane waaba kane
Dhegeyso codkan waaye.
Nin Puntlanderaa tahay.
Dhegeyso.
Puntland nin adna nin ragaa tahay, xiniyaa leedahay, nin intuu kusoo hor istaago ku dhihi kara ma jiro xaqa walaalkaa ha ka hadlin. Intaa Puntland timaadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalkaa xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay, hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fiidiyowga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani ka rabnaa cadaalad, oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalahay ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen. Ma Galmudug aa degnaa markaas aniga?
Dhegeyso maya.
Farxaan,
Dhegeyso, dhegeysta.
Farxaan, way maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaq kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa bal nambarkaaga ii soo qor, private baan wada hadlaynaa.
Maqal, dhegeyso.
Okay.
Bal dhegeysta inaad ku dhashay.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego, isla hadda
Diyaar wey.
Okay, dhegeystayaa hadda codka dhegeystayaa.
Abashiyono, walaalkaa oo dhiiggaagiyo oo walaalkaaga oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, Wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaan ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo leh adoo raganimo sankasaa u taagaya inaad dhimataa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd. Yow raganimo
Abaa waa maqlaysaa, dadku isku mid dadku isku mid maaha.
baa tahay.
Dhegeysta.
Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkayga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa.
Halkaa dhegeyso.
Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijkaa dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
Daaro weyne, aniga weyne.
Madaxu samiirkaani dhagahu ka culus yahay u malaynaya. Dhaga
Daaro weyne.
Oreele dhega ma ahan dee, nin inaad nin
dhagahu ka culus yahay.
Ninka waxaa weydiinaa Samiro,
cabsanaya see loo caawinayaa?
Maya.
Okay, maya, nin cabsanaya oo diidan inuu hadlo uu garbaxo see loo caawinaya?
Samiro, waxaan ku weydiinaa, sug sug, anida Samiro, Samiro,
Marka ma su'aasha iga joogta.
Samiro, su'aal maya oo la su'aal aan ku weydiinaa.
Hay.
Samiro, ninka maxaa ka oysa? Wax yar baa oohinta eeg, ninka maxaa ka oysa?
Okay, kiiskan one year ago maaha horta, su'aasha iga jawaab.
3 sano kahor ilaha muu aada hadduu rabo. Adiga nin rag fiiri
Ma saddex sano u ahaa?
Say no more.
Okay, maxaa hadda keenay 3 sano ka hor kiiskan?
walaalkaa fiiri war Samiro. Samiro, su'aala waxa keenay fiiri, ana sug, anaa ku anaa xor sug rabsho xor sug.
Say no more. Horta say no more. Ii kaadi.
Waxa keenay anaa ku sheegaya no kow walaalka 12 jir ah oo la kufsaday, ma taqaannaa, oo la dilay horta ka soo qaad kow. Waxa keenna waxay tahay asoo life u furaya baashaa loo yimid oo waxaa la yidhi Anfac keeskeeda ma kaadashid. Anfac waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waxa ku dhacay waa ka xumahay, laakiin wuxuu su'aal baa idin weydiinaya hayaa la yidhi. Ayaan dhahay marka hore ka hadal oo qasbay. Waa maxay su'aasha? Nin walaalkii la kufsaday oo 12 jir ah oo saqiir ah oo haddana ma taqaannaa la dilay oo ka hadli waaya cara hadal la yidhi, Anfac ma ka hadli karaa? Yuu u gardhiganaya ninkaas? Soomaali buu u gardhiganaya annaga ah, jalaac buu u gardhiganaya, jeer baa ninkaa lagu sameeyey. Samiro, marka niyo Ilaahay ka baq, wul xaq walow kaana mura. Puntland ha ceebayn, adina is ceebayn. Raggan walaalaha say u hadlayaan iyo gabadhaas Mise Rabsho iyo gabadha la yirahda ma taqaannaa isha gabadha biciida magaceeda isha laandheeraha iyadana oo Hooda Amuun qaabkay u hadlayaan u hadal oo ninka cadaaladiisa u dood. Puntland annaga ma haysano, xaq baa la raadinayaa. Ilaahay ka baq, adiga iska soo qaad waxaan wixii jawaabtana waxaana weydiinayso dhan asaga ka jawaabay daawo.
Okay, see no marow, waa mahadsan tahay horta saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ha.
Okay, ninka dhalinyarta dee haddii aniga maanta diyaar ba ahay xataa garab in la caawiyo, laakiin muhiimaddu waxa waye qofka dhibanaha ah oo dhibta dhan ku dhacday haddii uu dhuumanayo, uusan qolna soo qabsanayn, uusan afkiisana ku hadli karin, dee reerkayga waa la dilayaa. Maxay tahay see lagu caawinaya qof aanan sababta qofkiina su'aal la weydiiyo u baahan yahay aan la hadalno, laakiin qofkii maba
Adiga ha sugi weyne, walaalkiisaa loo diray hadda. Maxay tahay adigu ninka meesha saaran maxaa aga bedelan tahay?
Laakiin hal faham.
imaanaya xaggee maxaa qofka haddii maanta haddii aniga dhib haysto.
Adigu maxaad aga bedelan tahay? Qabiil walba iyo Soomaaliya saaran halkan, maxaa aga bedelan tahay?
Okay, dhegeyso. Maya, ani maanta hadduu dhib haysto waa garbaxaya, waa imaanaya, laakiin haddii aan dhaho waa lay dulmiyey mana hadlayo, runtaa isku sheegno, runtaa fiicane.
Walaalkiisa hadda la diro la sugayaa mudgal waxa kaleeta ka bax brother, qabyaalad meeshan ma taalo.
Inaad fiiri horta hal faham.
Horta
Fiiri inaad horta nin dhalinyarta inaad tahay baan u jeedaa kowdhe.
wax yar rabsho, wax yar, wax yar rabsho.
Hal baan kuu sheegayaa. Ninkani wuu naga saxsan yahay. Qolka hadda waxaa la saarnaa afar qof oo reer Puntland ah. Afarta qofba waxay isku raaceen war cadaaladda haddaad rabtid annagaa ku taageerayna. Fiiri, dadka reer Puntland dad dulmi isku raaca ma aha. Dad dulmi isku raaca ma aha. Dad dulmiga ka soo horjeesta wey cidduu raba ha noqdo. Qof la dulmiyey reer Puntland dad isku raaca ma aha. Soomaalida kale inta ay kaga fiican yihiin, ay kaga wanaagsan yihiin waxa weeye dulmi iskuma raacaan. Horta taa Soomaali ha ogaato. Wiilkaasi afarta qof oo meesha saarneed gabar baa waxay lahayd ay ku celcelinaysay war inaad dhimataa lagu qaatay. Wiilkan waxa uu ka fikiraya waxay ahayd, aniga faamilkayga meesha degan, walaalkay baa ciidanka ku jiray dagaalamaya, hadduu dhaawacmay waxaa loo qaaday Itoobiya. Markii la hadlo intaasuu service ma helaya marka hadda la qaaday. Marka waxyaalo badan buu wiilkaa xiirinayay. Ina adeerow caruur ha iska dhigin. Ninka waxa uu ka hadlayo waa inaad fahantaa. Waxa uu ka hadlayo isaga keligii maa shakhsiyan. Faamil buu u shaqaystaa. Rag baa ugu goodinaya meesha hadda dhegaysanayna.
Doorasha ii kaada ilaa adeero, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Deji marka hadalka.
Marka sidaa daraaddeed
Dhegeyso. Yaa wax yar.
War heedha, bal suga, bal Aadan Yaxye iyo Haarisho labadiina maxayna de suga de labadiinaba hadalkaa ka soo wada bixinina, maxaa khaldan?
wiilkan
Ninku hadalkaa dhamaystee.
Arbulmuudka iska gal, waa kaa soo horreynaa hadda
wiilkaadi aan dhamaystay
Niyoho maya
usoo
waxa weeye
dee labadiinuba isku hor baa ka soo baxaysan hadalka muudka ninku hadalka dhamaysto.
ayaa dhaca meeda
adeerayaalo, waxa tuuba ma ahan, tuuba ka sheekayn mayno. Waqtigii tuubada ahayd iyo waxyaalihii ma aha hadda. Waxaan ka hadlaynaa cadaalad baynu ka hadlaynaa iyo dad dhibaataysan. Wiilkaani waxa uu ku qanacsan yahay qanac ma aha. Ninkaani waa cabsanaya, waxa uu cabsanayana waa wax xaqiiqa. Anigu marka waxaan ku raacsana waxa weeye Daahir, waxaan leenahay war horta faamilka inaan wacno, si toosa u wacno, telefoonadooda noola keeno. Haddii ay u male haddii aysan cadaalad aysan ka helaynin meesha la yidhahdo Puntland ama aysan safe ku dareemaynin, annagoo reer Puntland ayaa transportationkoodii siinayna oo guryana u dhisayna, Xamarna ooga dhisayna.
Maya, rabshow, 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 adaa adigu waxa adigu rabshow, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Ma fahamtay? La dadaalay. Ma fahamtay?
Haday dhegeyso adiga oo reer Puntland, anigoo reer Puntland, nin wax bartay oo reer Puntland, Mudug gang oo nin oo reer Puntland iyo dadkii kaloo hadlayay, gabdhihii hadlayay hadeer oo reer Puntland, dhammaanteen waxaa ka midaysanahay inuu wiilka xaqiisa loo raadiyo. Dee Samiirsayga hadduu si kale u hadlaya in adeeru dee qof qolo walba qof noocaas waa laga heli karaa oo xaqii
Absolutely.
Okay.
qarinaya waa laga heli karaa, taasna ceeb maaha. Wabilaahi towfiiq.
Okay, idhegeyso marka Ozil, idhegeyso.
Ma waa bilaw. Looma qabanayo iikaadi marka in adeero war maanta dhanaa hadlaysa iikaadi.
Okay. Okay, hal mar wareedha nin baa hal mar u jawaabaya, iga hadlay hal mar sug. Nin oo aniga ninka xaqiisa in loo dhiciyo kama soo horjeedo. Muhiimadeedu waxa waaye aan taaganahay waxa waaye ninkii dhibanaha ahaa oo kiis ku dhacay ha la keeno qolkan, su'aalahan weydiinaynaa, su'aalahaasa nooga jawaabo. Ninka haddii la dulmiyey, of course ninkaas haddii la dulmiyey oo ninkaa laga khaldan yahay, dee waa diyaar. Anaaba indhahayaba qofka ugu horreeya oo garab istaagayo oo caawinaya aniga waaye, haddaaba indhahayaaba. Laakiin bahashi inaad tirahdaan waa hooyadiis aabiis baa la dilayaa, saan baa lagu samaynayaa, aad waddankii aad ka soo dhigtaan meel aan waxba jirin oo dadka layska dilayo laislaynayo. Waddanku waa waddan dowlad leh, sharci leh. Idinka laftirkiina hadalladiina waa inaa horta hadalkiina idinka hadalkiina xataa ma ka fiirsanaysaan, waa iska hadlaysaan. Ninkii hala keeno.
Walaadha Samiir Samirow, isug Islaan ma maqlaysaa Samirow?
Okaadi marka waa ka baxan malay in adeero waa qof walba soo wadayne.
Isug inaad isug aadan horta annagaa bal wada hadlayna inaad sug horta annagaa reer Puntland wada hadlayna xaggeen u dhexararaysaa?
In adeero aniga inaan hadlo ka degaan rabaa maanta dhan hadalka inay isku celcelisaan maanta dhan wax maaragtaayo dee suurtagal maaha inaad
Ma sug inaad waa hadlaysaa inaad sug waayahay yaa ilaahay rasuul yaqaan. No bal kali bal qaado bal waayahay no madaas bal qaado ilka yar baata maxaa sheegaysaa hadda? Bal qaado waayahay.
war midgaan iyo midgaan ku dhalay inaad ilmaha yaryarka iyo dumarka kufsataan iyo maaragtaaye raggii aad haddana edab darro meesha la
Qaado waayahay.
No, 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 cayda, no,
taagantahay midgaan ku dhashay
Fiiri
no, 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 cayda, cayda ka daayo.
No, no, ma asaga markuu caytamayo
Fiiri aadan Yaxyo.
may Oslo sug, Oslo sug, Oslo, Oslo sug.
marka hore.
Dab casar muusan ahayn kii gada ka soo duubayay ilmaha yarkaa 3 sano jiro 60 nin wastay nacala hooyadaad ilkaa yarid ku yaala
Ma labadiina kala baandhaya kees ku soo laabta raali eedaa Yaxya.
qalbidaa ku jebinaya wallahi muuse gal nacala hooyada ku yaala.
Ma labadiina ma eedaa Yaxya nin kitoobi ku soo laabta raali nin wax bartay waa isku tuurtay daay.
Fiiri niyo haddaa cay bilowdo noole naga afxun ma jiro haddaa cay bilowdo wallahi bilaahi tallahi qalbidaa ku jebinaya nacala ilka yarka ku yaala.
Aya nin wax bartay, nin wax bartay, nin
Ma
Hore inoo wada.
wax bartay waa nin wax bartay soo celi kitoobi ku soo laabta.
maqlaysaa Samiirow? Okay, fiiri Samiir baa la hadlaya.
Okay, waa yahay.
Fiiri Samiirow, isug inaad sug sug hulku inaad sug horta Samiir baa halkan oranaya sug oo kusinaya hulku isug horta kusinaya.
Horta nin wax bartay oo dee annaga kaa soo horreynay, annaga hadalkiiba haddana rabtaa inaad naga sii dafto.
Fiiri Samiir oo islaan
Isig marka anaa iska leh firi firi
ya ilaahay.
Iisug, maxay tahay? Waaba ka dhuumatayba hadalkii.
waraa mar walba ragaa iswatay markii laleeyahay Puntland maxay aga soo baxaan kaniisada ku dhasho wase. Fiiri, kareem baa la isu marsaday iyo oolyaa la isu marsaday, rag baa nin baa nin wasay. Maxaa Puntland bes ah eega jirtaa waraa waxaan oo meelaha kaleeto Soomaalida looga laayay? Kaniis iyo kaniis ku dhalay yaa sacaynaysa midgaan iyo midgaanka dhalay ee Nuux Maxamuud ee midgaan.
Hadda cayda naga daaya.
Okay, fiiri Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Ha.
Hada Daahir Calasow ninkii la caayayba haddana la tuuray, ka war awow, waxa soo khalad maaha.
Fiiri Samiirow, sug sug inaad sug sug hulku sugnaya. Fiiri Samiirow,
War ninka asaa waxay oo Nux Maxamed balaash tirtirnaya.
fiiri Samiirow, waxaa samaysaa ninka falku ina hulku isug
Dab casari waxbaa la taabtee.
Hadda nin meeshan may kama jiray, annaga kiis baan ka hadlanaa maogta.
daynaya. Fiiri Samiirow, islaan adigu mid samay.
Naga dhaafay cayda ee ninka wax buu qabanaa.
Inagu reer Puntland baa nahay soo maaha? Ninkan dhalinyarada wuxuu yidhi cadaalad baa u baahanahay. Niyow cadaaladda ilaahayna waa jecel yahay, innagana saasaa wanaagguuna ku jiraa. Qolm cadaalad darro isku raacay ilaahay waa halaagaa. Fiiri meeshan waa la isku tubaraaca, waxaasoo dhan waa loo gol yahay. Habeenay maalin baa tubaraacanaya kan qolkiisa aan joogno Daar Calisow baan reerkiisa iyo reer Maxamedku yahay baa ka xiraa inaad. Laakiin ninka dhalinyarada wuxuu ku qanacsan yahay Samiirow in la sameeyo islaan ha ka hor imaan taageer, saasaa danta kugu jirtaa. Iyo innaga hadhow haddii aan diidno oo muranno waxa la odhanaya reer Puntland ninkan cadaalad darray ku wadaan. Marka in halkaa la keeno oo wax alle wuxuu ku qanacsan yahay, ila magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaantiye, waxa uu ku qanacsan yahay aan dhegaysano, kiisku soo dhacay uu noo sheego, kabacdina aanina walaal Puntland dhexdeeda cadaalad ka rabtaa in lagaga furo mise meel kalaa rabtaa, uu yidhaahdo wax alle wuxuu isagu ku qanacsan yahay, innaga sharaf inoo ah inaan u doorro. Meeshaan waa u jeedaa abkay waxa weeye kuwii qarbadu jabneed kulli waa wada moraadilaac. Marka awowe wuxuu isagu ku qanacsan yahay inoo muhiima mar gar iyo gardarraba. Ilaahayna cadaaladda waa jecel yahay, dee ilaahay cadaalad buuna faray. Qabiil cidna kuma taagay karano, ilaah baana dilaya. Haddaa qof qabri baa jira oo qiyaamaa jira, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysa niyo maalin wiilashaada iyo reerkaaga iyo qabiilkaagu uusan meel kula gelayniyahow. Maxaan u noolahay 60 sanaa noolaanaynaa ama 40 sane riyaa ilaah alcaalam niyahow.
Maya, hadda adiga nin wax barto waxa ka dhigaysa aniga inaad diidana, yaa diidan marka? Maanaa diidan? Aniga waxaan leeyahay ninka ha la soo saaro unbaa iriye. Ma anaad sidii waxaad iga dhigaysaa qof kiiskaas diidan oo ka soo horjeeda ninka wuxuu ku qanacsan yahay in la sameeyo.
Okay, ii dhiiba marka waa yahay.
Fiiri, inaa baashi fahanto isku day, kama soo horjeedaan uu ku leeyahay ninka in wuxuu ku qanacsan yahay loo sameeyo. Laakiin goorma waaye Waa ninkii markuu yimaado uu hadlo, uu dhaho aniga arrintaa kuma qanacsani, uu halkaas ka hadlo. Yaa diidan marka?
Say no more. Farxaan noo wacday, Farxaan noo wacay inaad hal mar wac noo ku celi hal mar wac.
Yaa diidan baash baash waxaa ka dhigaysaa inaan diidanahay
Maya, hal mar, hal mar, Samiir Saygo,
Waxaan
laakiin difaacaya ka dhigaysaa.
suga, hal mar suga. Horta
Islaan islaan okay
Farxaan
horta nin wax bartayo, nin wax bartayo, hal mar, boqor, boqor Cabdisalaan DD oo keeskan wax ka ogaa oo weliba habeenkii ugu horreeyay qolka dharka la soo saaray ku jiray.
Samiir oo isku meel baa u soconaa islaane hore waa soconaynaa marka.
Cabdisalaan DD oo soo dhowow, boqor.
Warmay maqashaan horta?
Waa ku maqalnaa.
Horta Daahir iyo Samiir iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Nimayow, anigu waxa weeye nin reer Puntland aan ahay. Ninkaa maalinkuu ooyayay oo fiidiyoga soo dhigay Farxaan, nimayow, fiidiyogii xalay wuu qiriyay. Qofkii koowaad oo soo qaatay anuu ahaa, dad badan baa daawaday. Anuu niyahow waxaan arkay isagoo ka hadlaya arrinka walaalkay baa jawaan lagu xiray waa kaa. Ma arkin dad meel maxkamad cid la geeyey, dad yacni beelweyn jareereed buu ka dhashay. Ma arag jareer weyn dabaaldegaysa oo yacni waxaan dabaaldegayaan dhihin, yacni mudaharaadaysa oo dheh saasaan loo galay. Arrinkan wiilka markuu ka hadlay, hooyadii inay ka hadashay, dadkiisa ka hadleen, videogaana dhowaan baan arkay. Okay, annagoo xalay shan qof oo reer Puntland ah hal meel soo wada furnay, hal nin baa xoogaa wuxuu yidhi niyow luuqaan aadno, waan ka diidnay, annagaa ka diidnay. Farxaan hadda jasnow anaa diyaar waxaan ula ahay Cabdisalaan Muuse Khaalida inaan u diro lacagta tigidka iyo meesha uu Nairobi joogo iyo fiisaha, inuu tago Garowe, inuu isagoo kaamirada kor u taagaya oo live ku jira uu ka hadlo arrinta iyo dhibaatada, xafiis walbana uu galo, xafiis walbana uu galo. Ninkaa Farxaana anagu ma dhahayno cid lagama kufsan, afkiisuu ka qirtay, wixiisuu qirtay, wixii kufsadayna dee inuu soo cadaysto, cadayn cadaalad u helo. Annagu reer Puntland haddaan nahay, afka dhalinyarada aan ku hadlayana, walaal diyaar baanu u nahay. Saasaan idhi xaalina qolka annagaa ka hadlayna kana caytimayna. Qofkii reer Puntland oo dhahaa Farxaan diyaar uma nihin inuu cadaalad helana, dee isagaana calad ku dhacday, isagaana cunuga kufsaday. Samiir baa kuu soo haray. Samiir waxaad ka dhigaysaa nin diidan. Samiir isla fahma. Samiir xalay wuxuu maqlayay wiilka oo leh walaal anigu kama hadlayo arrintan, xalay wuu naga baandheeyey. Wanu ninkaas ma arrintaa baandheeyey? Xataa annaga cuqdad bay nagu tahay hadduu baandheeyo, oo dhibaatay nagu tahay, oo waxay nagu tahay nin wax sheegtay oo afka wax soo mariyey haddana la noqday inay tahay. Ninkaa Puntland buu ku dhashay, waa nin reer Puntland ah. Garowe iyo Boosaaso jararta joogtana kan jilaaca u dhashay bay wallaahi bilaahi tallahi intay la feertamaan sanka ku dhuftaan. Nin walba waxay tagtaa feerisu intay leegyihiin, qabiil ma tagto, meel kasta ay joogaan. Muqdisho hoobiyaal soo qaadanayeen, waxaasoo dhan isku soo goob. Ninkii reer Puntland oo Farxaan hawshiisa yidhaahda waa dafiraya isaga ay dhalaya. Intaasaan kaga baxay. Samiirna yaan laga dhigin oo laga dhigin inuu diidan yahay. Samiir ninkii u doodaya wey, waa ninkaan koolka iskula hadalnay, waa ninka aanu rabnay inaan qolol intaan soo furanno aanu diyaar u noqono qolkay gashaba iyo meeshay gashaba inaan la soo dhicino. Ilma adeeryaal, waa ka baxay hadalka, waana mahadsantihiin.
Haye, ninkii wuxuu leeyahay ani ma hadli kara, meel kama hadli kara, maxaa xala? Haddaan hadlo hooyadii aabbaha u dhimanaya uu leeyahay.
Inaadan hooyadii iyo aabihii ka war haddaa seef ka dhigno oo hooyadiis iyo aabihiis oo saldhigga ku dhex jira hadal la yidhaahdo ama madaxtooyada ku jira, taasaan awoodnaaye haddaan reer Puntland nahay.
Haa, taasaan rabaa.
Iyagoo madaxtooyada ku jira hooyadii iyo aabihii intaad meesha keento, iyagoo madaxtooyada ku jira hagar dhiibtan adeer.
Okay, Yusuf bar hal mar, one minute.
Cabdisalaan Landheer, walaa Landheer ata, maasha Allah.
Haa, intaasaa sax, samirsayga waa laga saxan yahay.
Xaqa waa noocaas, si fiican u hadashay.
Maya, Cabdisalaam waa boqor, nin wax fahansan wey. Cabdisalaam mediana fahansan, laandheer laandheer dhale way igu madashaa hadalka, boqor.
Ninka
Nimanka dhibka geestaa jufadiisa marka dhibkii intuu ka galgalanaya warniyo cuqod warniyo Soomaali dhib badan.
Maya, wixii rabo caadi.
ma wala Cabdisalaan wuxuu rabaa in laga tiro ninkan ama lagu tiro, wuuna saxan yahay. Ayaga ceebta ay ka harto intaas, waana sax.
Intaasuu rabaa, waa laandheernimo. Harusho hadal marka haddaa hadlaysa hadal ba ku haya.
Haarshada hadal.
Haa, war aniga hadal badan oo saasa ma taqaannaa iguma dhex jirin, laakiin yarkaas mirsayga oo ku hayay ii sheegay yarku muxuu la baqayaa iyo de yarkuna asagii baaba cadaysanaya, hoosna uu fadhiyaa, hadalladiisana waxaba ka ahaydba ma hadli karo. Daahir Cali Sow, marka anu waxaan ku dhihi lahaa arrinkan awow inaa hoos u gashid, ninkan hoos ula hadal, faamilkiisa haddaad meesha xataa ka bixin kartid ka bixi. Hadda yarkan Cabdisalaam wuxuu yidhi in madaxtooyada la geeyo.
Haris gaarigiisa oo sheelarayn karaya baashu markay tuuba tahay buu ayuu sheelarayn karaya, laakiin hadda shidaal kuma jiro, ma garata.
Ha ii kaadi, ii kaadi. Haye, Cabdisalaam hadduu hadda yidhi madaxtooyada ha la geeyana, madaxtooyadu xataa safe ma ahan, oo dee dowladdii hadduu wax ka sheeganaya asagu shalay wax u qabatay ilaan 3 sano ka hor wax ka hor baa waxa la yidhi ninkan waa loo soo xirxiray dadkii.
War nimankan aan soo kaxayn ama dhinaca Galmudug aan keeno nimanka ciyaalkan ama aan ma taqaannaa Galmudug aan ka sii dhul Aan ka siiyo meesha xaarxaar.
Maya, codka aawo Daahiro, hal
Inaadeer ninka
Bas waana dhisaynaa
Daahir
hulka ninka ugu qartaa kamid ahay hulka ma maqlaysaan adeer?
intayna baaba awoodda kor saaran oo wallaahi
hal baan ku oranaya.
Inaadeer ninkaan dowlad hulka hal mar ii daaya inaadeer rabsho hulka ninkaan ma dowlad baa wax ka sheeganaya ku yiri, ma dowlad baa walaalkii dhib ku samaysuu yiri, mise walaalkii baa cadaalad dar ku dhacday ku yiri? Inta kala caddeeya hawduu raacan dowladda inaadeer.
Dowladdu cadaalad darre ka sheeganayaa.
Walaalkii cadaalad ku dhacday.
Kama sheegan deed ninkaan dowlad cadaalad dar kama sheegan inaadeer.
Hadduuba cadaalad darre ku yiri waa dowladda soomaha wuxuu ka sheeganaya.
Noo keen caddaynta dowladda uu cadaalad darrada ka sheeganayo inaadeer gacali.
Waaba kanba waalidkiisii baaba codka ma daawanayn miya markay hadlayeen?
Keen, laakiin intuusan caddayn keenin, intuusan ma hadlaya buu yiri in adeer gacaliya, intuusan cadda keenin in adeer tubaraaca iyo dowladda xaggeeda ha gelin. Annagu waxaanu diyaar la nahay dhalinyarada reer Puntland haddii arrintaas sax tahay inaanu annagu Puntland afgembi ku samayno, cayno, habaarno, laakiin waa ka garbaxaynaa in adeer diyaar baan unahay. Wiilkaana waa wiil reer Puntland ku koray ku dhashay.
May, hal baan oranaya horta ninka la yidhaahdo Daahirow, inaad hal noo sameey. Ninkii Cumar Washington intaa noo wacday, faamilka teleefonka inooga soo qaad, faamilka wac, xaqiiqadoo dhan faamilka ayaa kuu sheegaya. Faamilka hadday safe ku dareemayaan Puntland inay sii joogaanna.
Okay, Cumar Washington waa kana aamus. Cumar Washington, hadal. Asalaamu calaykum.
Ha, Ninkii telefonka igama qabanaayo.
Waa lagu maqlaa. Ninka hoosoo fadhiyaa.
Marka codaa u dhaafay kole ya hoos fadhiyaa.
Ninka hooso hoosoo fadhiyaa meesha adiga aad fadhido qof kaa sarreeya waay. Meesha hoose idinka arkaa. Waa kanaa, fiiri.
Ha, marka maxaa marka telefonka ma u qabto? Marka codka dheeree dadka maqlayo.
Waa kaasaa mujida Farxan Fashion inuu hoos fadhi mujida. Maslax Abtiliibaan mujida ayaa ku xiga Farxan Fashion. Ninkan waa nin la gumaysanaya niyo ninkan gumaysiya ku socdo. Ninkan xanuun buu arkaa. Waraa wuxuu ku yidhi dhegeyso, cod baan dhegeysanayaa. Ninkan wuxuu yidhi Jabra inta hooyaday aabbahay caye buu yidhi yaa u tago raaligeli buu yidhi. Hadalkaas qof uusan hadalkaas dareen ma laha.
Ninka Daahiro waa anage. Ninkan Jabra leeyahay asaga xaguu ku nool yahay?
Ninkan wuxuu ma aqaan ninkan amu garwan joogaa.
Ah, ninkaas. Okay, dhib male. Waa afkeen waa noo amaana adiga.
Fiiri. Dhegeysta, cod baan idin maqashiinaa, dhegeysta codkaas. Hooyaday iyo aabbahay buu caayay buu yidhi. Waa ka dhegeysta.
Daahiro, ninkii muudka maxaa u gelisay markuu yidhi afkeena waa noo ammaano? Su'aalaan ku weydiiyey. Hadda codku waa kuu furnaay.
Wixii ku dhacay haddaa
Afkeena waa noo ammaan, macnaha inuu hanjabo rabo, ana hanjabaad ku rabo.
Micnihii ma ninkii waa hanjabayey una hadal micnihii sidii qof ha, laakiin inaa muud gelisay ma ahayn sababta markii hore speaking baa kala hadlaysa.
Ma raba in la duubo asagoo hanjabaya qof. Fiiri, ani waxaan aqaanaa ani hadda wax samaynaayo ma idhaahdo.
No, meeshaan cid hanjabaad wax looga qaadi kara male sida caadiga ah.
Fiiri, fiiri, ani marka wax samaynayo ma idhaahdo waxbaan samaynaa, waa sameeyaa bas. Shalay kheyr waxaan kala kulmayo. Ma raba laakiin recording inuu ka galo saaxiibkii waa ninka asagoo waxaan samayna dhahay.
Horta Daahirow, adiga waxaa tiri haddaa waxaan geenayaa ii sheeg meeshaa tiri waan geenayaa xageebeed ninka dhalinyarada.
Xoogaa xasuusta. Muqdisho, Muqdisho.
Ma Muqdisho maa meel kalaa tiri?
Daar es Salaam waa dee Daar es Salaam waa Muqdisho degmo ka tirsan.
Okay. Yaa dega?
Ama tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Daaro, codka ku soo celi u dhahay, waa baqayaa dadka, bal ha ogaadaan wax laga hadlay, hoosna u fadhiya bal ummad.
Dee waxaan ku dhihi karaa nin ragoo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sanka saa u taagaa inaad dhimataa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd iyo raganimo
Abaa waa maqlaysaa, dadku isku mid, dadku isku mid maaha.
baa tahay.
Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meeshaa familkayga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijkaa dhan ba iska baxira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May Farxan Fashion, saa u hadlin adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqoo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin in adeero inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabtid adoo ka tirsan oo ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay waxun dhirtaadii niyow. Kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, reedi baanu ku nahay, codkayagu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer mise rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusayaa, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrintaa ku dhiidhi, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoorsanayo, bes wayba dhamaatayba.
Waxaan dhahno ma garanayno saaxib. Maxaa saaxib, ma wax cid ku dhaarataa jira?
Ma iska da, ma iska da. Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa buu. Niyo hadalkii ugu dambeeya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyo hadal badan ahaan buuxshan. Farxaanow, aniga hadalkii ugu dambeeyey oo nin raga lagu dhihi karo aan saaxib halka aan kaaga sii dhihi karo baan ku dhahay. Hadal dambe iyo wax dambe saaxib macaa horta niyo wixii talooyin kala waa soo wici karnaa, talo iska qaadan karnaa, laakiin realitigii hadalkii ugu dambeeya aan kuu sheegaya niyahow, anaa kuu sheegay, cidna kuma hanjabi karto, caashan wax kuma dhigi karto, eedana wax kuma dhigi karto, cid ku fiirin karto qalbada hooyada hoose, cid macaa ku eegi karta ma jirto.
Sug, ma qaybta oo ku dhahayo jabro hooyaday ay aabbahay aan raali geliyaan aan ku dhegeysanaya dhegeystayaa.
Horta Daahirow, codadkaa daartay midna anuu ahaa, midna Shaaciyuu ahaa. Labada niman nin oo reer Puntland aan ahay.
Waa kan Cumar Washington. Sug, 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 Cumar Washington soo wacay. Cumar Washington, haye.
Daahirow, marka ninkaa aad leedahay Xamar iyo kanaa ka dejinaya bow nink.
Salimo Geele soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Salimo Geele, Salimo Geele.
Haye.
Waa gabadha Shabeellada, soo qabo.
Okay, Salama Geelle. Ma saaranta Salama Geelle? Waa saaran tahaa.
Ah, Salmo waa la garanaya, soo qaba. Salmo waa la garanaya.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, dhammaantiinaba see la yaha?
Calaykum asalaam.
Daahir oo videoyaalan saa ka soo duubay, wiilkaasi wuu dhibaysan